Ugu dambayn, laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba mamnuucay inuu qabsoomo showgii hadalhaynta badan baraha bulshada ka dhaliyey maalmihii lasoo dhaafayna sida weyn loo hadalhayay qabsoomidiisa iyo sidoo kaleeto qaabka uu u qabsoomi doonaba. Laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa soo dhexgalay kadib markii ay u ekaatay in showgaasi gacanqaad dhallinyarada dhexdooda uu ka dhasho ama dhibaato xooggan ay ka dhalato, fanaaniin badan iyo sidoo kaleeto dad baraha bulshada caanka ana ay si weyn uga hor imaadeen qabsoomidda showgaasi. Showga waxaa qabsanaya oo dhiganayay labo fanaan oo kala ah Marwaan Yare iyo sidoo kaleeto Habboon Nuura. Waxaana fanaaniintan weliba si gaara loogu dhegan yahay Habboon Nuura oo ka mid ahayd fanaaniintii reer Somaliland ee qaaday heestii ahayd "Malihin Cadow Xamar ka Daran, Garowiya Kuwa Xintama" iyo wax lamida, heestaas oo bilo ka hor lagu qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Gabadhan oo lagu magacaabo Habboon Nuura, kana mid ah fanaaniinta da'da yar ee ka soo jeeda deegaan ahaan gobollada Waqooyi, ayaa show doonaysay inay ku dhigato magaalada Muqdisho, balse maxaa helay? Goobtan sawaxanka iyo buuqu uu ka dhashay waa hoteelkii showga lagu qaban rabay ee ku yaalay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laamaha amniga ayaana xal u arkay in gebi ahaanba showgaasi la joojiyo kadib markii hanjabaado iyo sidoo kaleeto hadallo ay baraha bulshada isku mariyeen dad social mediaha aad looga yaqaano oo iskugu jira fanaaniin iyo sidoo kaleeto dad kaleeto oo gudaha magaalada Muqdisho ku suganba. Haddaba muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa showgani. Haddaba muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa hadalhaynta uu baraha bulshada ka abuuray, khilaafka xooggan iyo sidoo kaleeto saamaynta uu ku yeelan karo fanaaniinta iyo dadka baraha bulshada caanka ka ah ee Soomaaliyeed ee iyagu aan xuduudda lahayn, iyo sidoo kaleeto xiisadda uu kiciyey ee baraha bulshada uu ka kiciyey iyo sidoo kaleeto gudaha Soomaaliyaba iyo dal iyo dibad baan dhahne uu ka kiciyey, iyo Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta caanka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo isagana qoraal dheer qoraal soo geliyay bartiisa Facebooka, islamarkaana uu kaga hadlaya arrintan maalmihii lasoo dhaafayna digniino xooggan ka soo saarayey dhinacyo kala duwan oo ayagana war ka soo saaray ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Oo weliba si gaar ah waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo. Inagu fanaaniinta iyo showyada inta badan kama hadallo. Waxaan ka hadallo waa dhacdooyinka siyaasadaha isdiidan, dagaalada iyo sidoo kaleeto darafyada kala duwan ee siyaasadeed ayaan inta badan inagu ka hadalaa. Kama hadalno arrimaha bulshada iyo dhalinyarada waxa dhexdooda. Marka tan waa arrin xiiso badan oo rabo inaan dhinacyo badan ka taabtee, ha laygu qaato, raallina ahaada bulshada qiimaha badan ee bartan YouTube-ka ee Warsama Media iyo sidoo kaleeto barta Facebooka ee Warsama TV ku xidhan. Aynu ku bilowno showgan labada fanaan ee kale ah Habboon Nuura iyo Marwaan Yare ay ku dhiganayeen magaalada Muqdisho. Hadalhayn weyn ayuu baraha bulshada ka abuuray. Maalmihii lasoo dhaafayna aad ayay bulshada u hadalhaysay oo waxaa la isku haystay lama qaban karo iyo waa la qabani, iyadoo weliba ugu dambaynna fanaaniintu ay ku kala jabeen oo fanaaniinta weliba Muqdisho sida weyn looga taageero ama geyiga Soomaaliyeedba kuwooda ugu caansan ay ka hor imaadeen showgaasi inaan la qaban karin. Hal shuruud ayaa gabadhan lagu xidhay markeedii hore inay showgaasi u qabsoomo. Waxaa lagu xidhay gabadhan, horta waxay ka mid ahayd fanaaniintii qaaday heestii bulshada Soomaaliyeed loogu gafay, ummadda Soomaaliyeed loogu gafay ee "Garowgiya Kuwa Xintaba Malihin Cadow Xamar ka Daran" ayay ka mid ahayd gabadhan. Marka iyadu heestaas iyo waxa ku kalifay iyo fanaaniinta ka qayb qaatayba waan dul istaagi doonaa, oo iyaga naftirkooda dad qasdaneyaal ay ahaayeene, laakiin dhacdadan baan ku soconaynaa. Gabadhan marka waxaa la yidhi hal shuruud baa lagu xidho. Waxaa la yidhi waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad taa live u soo fadhiisato, raaligelin aad ka bixiso, weliba aad sheegto inay heestaasi khaldanayd oo khalad iyo gaf ay ahayd, raaligelina ummadda Soomaaliyeed si inaadan ka maarmin caasimadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba meel walbay joogaan aadan ka maarmin oo bulshadu aysan kala maarmin caddee. Hees hoosay ku soo caddaysay oo markaa aan muuqaalkeeda ka soo muuqanin oo cod keliya ayay ku soo sheegtay. Taasi ayaa laga biyo diiday. Ciyaalka ama dhahna ciyaal xamarka loo yaqaana magaalada Muqdisho waa dhalinyaro dee ciyaal xamar waa la iska dhiga odayaal waaweyn oo kudujiraan ku jire oo iska ciyaal xamare ayaa markaa arrintan aad iyo aad u lafaguray. Gabadhii shalay ka soo muuqatay Social mediaha ama warbaahinta kasoo muuqatay lahayd cadow malihin, cadow Xamar ka daran, ayaa haddana show loogu qabanaya magaalada Muqdisho oo rabtay inay $100,000 inaga qaadato. Ilaa showga waxaa kasoo qaybgeli, waxa weye, 1000 qof ku dhawaad baa kasoo qaybgeli, $25 calaa qof walba waa laga qaadaya. Marka waa lacag badan. Ayaa doonaysa inay inaga, waxa weeye, ay lacag inaga samayso. No baa la yidhi. Fanaaniin baa arrintaa markaa hurinayey oo kicinayey, oo uu ka mid yahay fanaanka caanka, fanaanka Soomaaliyeed Dayax Dalnuurshe. Ma rabay inaan tusaale xun usoo qaato, laakiin arrinta iyo sida la iskaga soo horjeedo ayaa doonaya inaan kaga hadlo usoo qaatay iyo qoraal uu soo dhigay Dayax Dalnuurshe. Maalmo ka hor ayuu hadlay. Wuxuu yidhi boqorka Xamar iyo waxa weeye Xamar ama kursiga Xamar haddii, wuxuu yidhi, ay dhacdo buu yidhi, kursigaasaan ku fadhiya suurtagal ba badda waad ku qabsan kartaa buu yidhi, laakiin show adigoo raaligelin bixinin kuma qabsan kartid buu magaalada Muqdisho oo ummadda aad u gaftay aan waxa weye raaligelin ka bixinin. Isagana horay ayaa dabcan loogu diiday magaalada Hargeysa inuu show ku qabsado. Qoraal uu goordhow 40 daqiiqo kahor uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku leeyahay Dayax Dalnuurshe, wuxuu yidhi: "Jawaab aan ku tiirsaday bay bixiyeen xoogagii awoodda badnaa ee aan fanaankooda ahaa ee ciyaal Xamar. Haddii aadan sida idan sidaa ahayn, lagama guulaysteen kuwii shalay ku caayay ee maantana usoo lacag doontay inay lacag ka urursadaan, inaga urursadaan. Kuwii shalay ina caayay haddayna sidaa yeeli lahayn, kabe way naga guulaysan lahayn. Micnaha kuwii shalay ina caayay maantana lacagta inoo soo doontay." Waa Dayax Dalnuurshe qoraalkiisa. Laamaha amnigu gebi ahaanba way joojiyeen in showgaasi la qabto, dib ayaa loo dhigay. Dabcan wadahadal ayaana laga geli doonaa. Gabadhan waa gabadh yar, waa gabadh Soomaaliyeed. Dee Marwaan Yarana dee waa nin ciyaal Xamar isagu, laakiin gabadha showga qabsanaysa ee loo dhigayo waa gabadh gobolada waqooyi ka soo jeeda, waa gabadh Soomaaliyeed, waa iska daciif. Dee dumar waa iska garan kartaan. Ma ahayn horta showga in laga hor istaago oo arrimo yaroo dee iyadu la geliye un looga hor istaaga. Anigu horta ma qabin oo fikirkaa ma qabin, laakiin haddanana in la xisaabtamo, bulshada Soomaaliyeed ay xisaabtanto, iyadana dhinaca kale way fiican tahay. Waxaa berrito arrintan ay hor istaagi doontaa kuwo intay xagga wax u doontaan ay dembi ka soo galaan, haddanana Muqdisho ama magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed haddanana imaado oo usoo shaxa taga ayay hor istaagi doontaa. Ma qabin laakiin gabadha in loo qabto anigu ma rabin, aad baan uga naxay gabadha Haboon Nuurana. Waxaan leeyahay wixii ku gaadhay dee waxaa Ilaahay waxa weye meel kale waxa kaa siiyo. Tanna way iska qabsoomi doontaa showgan, iyadoo weliba loo dhan yahay oo waxa weeye.